Bulshadan Soomaaliyeed oo dhan laba qofood looma xayiri karo. Dadkaas waa maamul goboleedyo, meesha laga xukumana halkan waaye. Inay shirkan imaadaan way ku wanaagsaneed. Hadday diidaanna dee waa laga socaa, horaa loogu gudbaa. Oo maxaa yeelay laba qofood looma xayiri karo Soomaali weyn oo kale.
Dowladdan caqabad weynay ku ahaayeen, dowladda kaliyana kumana Soomaaliya dhamay ku ahaayeen. Soomaaliya horusocodkeeda ay diidan yihiin. Marka ayaga waxba gooniya ma soo korri karaan. Jubbaland waa ogtahay idoo maara loo laayahay haddaan meel iska joogtaa. Puntland waa ka daran tahay.
Muqdisho waxay martigelinaysaa shirka madasha wadatashiga qaran oo lagu ballansanaa inuu dhaco maalinimadii shalay ahayd oo ku beegnaa 15-ka Juun, se qabsoomi waayey, waxaana lagu ballamay in uu maanta qabsoomo, ayadoo shirkaasi ay kasoo qaybgalayaan madaxda dowladda, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, xilli ay bannaan joog ka yihiin Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaasi oo lagu ballansanaa inay imaadaan. Haddaba sidee ay u arkaan shacabku inay Puntland iyo Jubbaland ay ka yihiin bannaanjoog shirkan? Maxaase isbedeli kara ajandaha ka soo baxaya shirkaasina? Waa maxay rajada ay ka muujinayaan shacabku?
Dabcan aragtidayda haddaan ka ra'yigaygan aragtideeda aan ka waramo, dabcan waxaa waaye arrintaas waa horta madaxweynuhu ku saxsan yahay inuu qabto oo waxaa waaye oo shir isku yeero. Dabcan maalin hore uu yeeray 15-ka eed oo siyaasiyiinta mucaaradka kulli isku wacay, way diideen. Haddana bulshada reerka saxan sare maanta filay qaybgalayaan. Marka waxaa waaye nimanka hadda oo maamul goboleedyada hadda Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta inta joogtaba kulliba, dabcan waxaa waaye dad oo maanta oo shacabka u daneeya meesha ma jaalaan, waayo weligooda waxaa waaye dowlad kasta imaato, Farmaajo saan ahay, Xasan ka hore ahay, Shariif ahay, dabcan waxay rabaan lama yaqaano. Waxa waaye hore u socod maahan, gala socodna maahan, inta dhexday taagiin. Dabcan haddaa waddanka danihiisa shacabka aad ka fikiraysid, waa inaad u tanaasusid oo waxaa waaye miiskooda halka imaatid, aragtidaada dhiibatid, war saana waxay leeyihiin, saana wax u rabnaa, saana wax u rabnaa, aan ka dhigno saana waddankeenu ku hagaaga inay dhahaan ayaa waa la ogolyahay imaadaa leh, way diideen. Soo marka waxay rabaan lama yaqaano, mucaaradnimo meesha taagiin. Waxa waaye wax kasta oo madaxweynaha hadda waxaa lahay miiskooda halka imaadaa leh. Dabcan haddaa dib ugu laabto yaanaxaas, waxaa lahay markii doorashada madaxweynaha la dooranayay, mucaaradka siyaasiyiinta ka mid ah Daniyaa ka mid ahay, waxay dhahay nin walba aniga waddanka waxaan gaarsiiyaa doorashada qof cod, dastuurkaa dhammaystiraya, waddanka waa toosinaya. Okay, hadda Xasanaa imaaday, isku xisbi ahayn, waa istaageersanaayeen, saaxiibkooda imaaday, macnaha waddanka markuu qabtay hadda waxaa la doorasho qof la aadaa leh. Dabcan arrintii oo hadda way diidan yihiin. Hadda waxaa waaye shalay hadda asigoo Xasan oo Xasan maanta ka tago oo Xasan Cali Khayre qabto mise Dani oo qabto, saasoo loo mucaarada weliba ma dhammaanayso. Dabcan waxay rabaan lama yaqaan dadkan mucaaradka si aan la tahay.
Dowladdan caqabad weynay ku ahaayeen, dowladda kaliyana kumana Soomaaliya dhamay ku ahaayeen. Soomaaliya horusocodkeeda ay diidan yihiin. Marka ayaga waxba gooniya ma soo korri karaan. Jubbaland waa ogtahay idoo maara loo laayahay haddaan meel iska joogtaa. Puntland waa ka daran tahay. Wala cidal dagaashanayn ma ogtahay hadda maanta hore kama heshii karaan. Marka Puntland iyo Jubbaland waxaa waaye maamul, waaye maamul siisa dhan madax dowladda unku amar qaato uu leeyahay, maana inuu qaylo dhaansho meel tago. Maamulka dadkay maamulayaanna dowladday taabacsan yihiin, dowladayna la jaraan. Marka waxba ma soo kordhi karaanaan qabaan. Ay hadda kadib ay waxay rabaan inay dib nagu celshaan meelaan ka nimid, inay noo celshaan rabaan. Marka waxaan leeyahay dowladda guulay gaartay, guulaheedana waa inay hadda is adkayso, waay ilmo jabaar. Ayada waxaan ugu baaqaa dadweynaha, waxay ahayd cadow waxaa jira halka gacanta iyo waxaa jira shacabkii hal gacanta iyo hal afka ha jiree lamada madaxweynaha inay maaragtay laga difaacaan oo diyaar una noqo shacabkii.
Shirkan hadda maanta furmaayo, horta Puntland iyo Jubbaland weligooda alloodba dad sidoodaba gooni u socday ahaayeen. Marka in horumarka magaaladan waddankan Soomaaliya inay hore u socotaan wanaagsan. Marka ayadoo bulshadan Soomaaliyeed oo dhan laba qofood looma xayiri karo. Dadkaas waa maamul goboleedyo, meesha laga xukumana halkan waaye. Inay shirkan imaadaan way ku wanaagsaneed. Hadday diidaanna dee waa laga socaa, horaa loogu gudbaa. Oo maxaa yeelay laba qofood looma xayiri karo Soomaali weyn oo kale. Midda kaloo haddana jirto waxay tahay saddex maamul goboleedaa meeshaan joogto. Marka ayaga ma badna, waa laga badan yahay. Saddex qofood meeshay ku joogto, laba qofood looma istaagayo. Marka ayada horaaba loo sheegaba, saddex qofood meeshaa ku noqotiin, hoggaan samaysta la yidhaha. Hoggaankii meesha oo ay raaci lahaayeen ayagayaaba aan rabinba inay waddanka dhinac ka raacaan. Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha qaar masiiriya qof shakhsi ah waddan dhan looma xayiri karo. Marka Xasan Sheikhi ayaga waxay isku hayaan waa gooni, laakiin bulshadan Soomaaliyeed oo dhan inay fiiriyaanaa loo baahan yahay. Marka waxaa ugu baaqi lahay labadan maamul goboleed maqan bulshadan ha ka mid noqdaan, dadkooda ha soo galaan. Hadday diidaanna ee madaxweynaha waa ku saxan yahay, loo jooji maayaa, loo qabaa.
Si kale male. Shirka waxaa kasoo aan ka rajeeyaynaa inuu ka soo baxo in dadkan ay tashtaan, inta imaadda inay tashtaan. Dad maqan nin horta nin maqan waxa loo tabo nin jooga ceebtiis waaye. Raggan joogo oo siyaasiyiinta ah in masiirka waddanka ay ka tashtaan, ayagana go'aan ay ka qaataan, maadaama lamadaas maamul goboleed ay ka madax bannaan yihiin oo loo yeeray ee inay imaadaan ay diideen, waa laga soconaa. Taasaan liilaa.
Jubbaland iyo Puntland ma dhahday? Wallaahi bilaa iska maqdaaneen dadka Soomaali mucaarad ku ah meeshooda ha joogaan, ilaan waxay ku soo kordhinayaan u jirnaa waa aaminsanahay ani. Aha, Madaxweyne Xasan Sheekhna wuu ku saxan yahay inuu shirka maanta furo, dadkaas oo maqana looma dhutinaayo.
Sunti Cali Bootaan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.